Raxiim. Aad baan usoo dhaweynaya marka hore dowladda Turkiga. Markaynu burburay, madaxweynihii ugu horreeyey oo yimaada markaynu dhulka gallay oo Muqdisho ka soo dega Erdogan buu ahaa. Waa madaxweyne Islaama. Arrintaa aad baan usoo dhaweynayaa. Dowlad had iyo jeeraal aan arko inuu garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Dowladduna iyadaa waddanka ka mas-uula. Waxaa la yidhi aayad Qur'aana odhanaysa: "Wa adiicullaaha wa adiicu rasuuli wa ulul amri." Marka ulul amarku waxa weeye hoggaanka waddanka xukuma. Haddii uu qaatay madaxweyne arrinkaas, aad baan ugu hambalyaynayaa oo de isagaa ulul amar ah, in laga hor yimaadana maaha. Aniga Etoobiya iyo Turki kala dooran maayo, cid kale kala dooran maayo. Waxaan raacsanahay oo fekerka aada u soo dhaweynayaa, aada u soo dhaweynayaa arrintaa Turkiga badda lagu wareejiyey. Xoolahaaga ninkii kuu xafidi karabaa loo dhiibtaa. Turkiga saan ka aaminsanahay anigu, waxaan ka aaminsanahay gacantii labaad oo Soomaaliya inuu yahay.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan maqalay dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay in badda Soomaaliya lagu wareejiyo Turkiga. Turkigu waa dowlad Islaam ah, waa dowladda mar walba garab taagan arrimaha Soomaaliya. Waxaan u aragnaa badda Soomaaliya Soomaali baa iskale horta. Etoobiya iyo ummado kale midna ma hungurayn karto. Soomaaliya waa dad isdifaaci karta, waa dad danaheeda ilaashan karta. Dowladnimadii Soomaaliya waa la ogaa. Soomaaliya markay dowladda ahayd oo dowladda ahayd dimuqraadiga ah, waa la ogaa Etoobiya. Waxaan leenahay marka Soomaaliya waa dad aada u fiican, dad difaaci kara baddooda iyo danahooda. Turkiguna waa dad islaama oo waa dowlad islaama. Arrimaha Soomaaliyana mar walba waa nin u heelan oo dul taagan. Waxaan leenahay arrintaa dowladda Soomaaliya ay go'aansatay waa arrin aada u fiican. Haddaanu nahay odayaasha gobolka Sanaag, waan soo dhaweynayna, aad baan usoo dhaweynayna. Waa ka bax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaleeto oo mahad ballaaran aan u celinaynaa madaxweynaha iyo inta kala shaqaysay in dalka Islaamka ah oo dalkeena daafacaya iyo dadkeena iyo diinteenna. Maaha wax lagu soo duulay bad keliya, waxaa lagu soo duulay dalka oo dhammaantii, dadka iyo diinta iyo ummadda Soomaaliya oo dhan baa lagu soo duulay. Marka dalka aynu walaalnahay oo Islaamka ah, horena Soomaaliya u taageeri jiray, u garab taagnaa, walaalo islaama oo islaamnimada ugu hiilinaya, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Ilaahay baa qof waliba khayr iyo shar wixii uu shaqeeyo Ilaahay unbaa ka abaalmarinaya. Madaxweynaha Turkiga, madaxweyne Dayib, waxaan leeyahay guul iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad baan kuu rajaynayaa insha Allah. Ilaahay ha guuleeyo. Na waxaynu nahay dad islaama, wixii islaama oo islaamnimadu sida ay tahay ama dadka islaamka ama diinta taageeraya, aada iyo aad baynu ugu hambalyanayna, waan ku raacsannahay. Madaxweynuhuna waxay la tahay sida aniga aan ka arkayay intii uu xilka hayay, tallaabadii ugu wanaagsanayd maanta buu qaaday, inkasta oo weli Etoobiya ay dalka ay kula jirto, lug kula jirto. Ciidamadeedii baa jooga, safiirkeedii baa jooga, in badanoo dalka iyadaa maanta iyagaa ka jooga. Markuu dalku cadowgaaga uu yahay, cadownimadaadaa la tusaa. Marka taasna waxaan leeyahay madaxweynuhu waa inuu si deg deg ah safiirkiisana u eryaa, cilaaqaadka u jaraa, safiirka looga yeertaa, ciidamadiisa laga saaraa. Dadkan Soomaaliyeed dad aada iyo aada u fiican, iyagaa Alla isku jeediyay marka ay meel kale u jeestaan, waa dad danahooda iyo difaacooda ku filan weeye. Aniga arrintaas intaasaan ka leeyahay. Weliga adiguna waa mahadsan tahay booqashada aad igu soo booqatay mexeradayda. Sidoo kaleetona dee alxamdulilah rabbilcaalamiin.